Siyaasi Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo saxaafadda kula hadlayay Hotel Cafi ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maruu ku sugnaa deegaanka Agabar. Siyaasi Geeljire waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo, waxaana yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu jecelnahay inuu noqdo kursigu siduu yahay, sida aynu ugu talagalnay, sida ay ummaddu ay isugu raacdo siduu yahay, inuu sidaa u matelo oo u noqdo odayga iyo aabbaha qaranka u ah ee soo ururiya, inuu sidaa loogu talagalay oo isagana afkiisa iyo adinkiisuba ay noqdaan baynu jecelahay. Hase yeeshee nin habari dhashay halma seegi waayaa la yidhi. Haddii uu baydho amaynu aragno inuu wixii aynu ka sugaynay aynu u igmanay uu ka baydhay, waa waxaynu u joogno inaynu saxno innagoon wax kale ku daray ku qabana aan odhanayn waa kaas maantaynu ku haynaa ku qabana aan odhanayn, hase inaynu tilmaanaynu saxno waa daruuri. Madaxweynuhu safar buu ku tegey, wuu inoo maqnaa. Markuu soo noqday uu dhulka soo maray, safarkii si toosa anigu ma maqal, inoogama warramin. Dhul buu ceelalba bixiyaa la yidhi, howlo kaloo dee noogu tegey baa jira. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi hoos waliba hadal leh, hadal aad meel ka tidhi waxaa laga yaabaa inuu munaasib noqdo, haddii aad meel kale ka tidha isla hadalkiina inuu kheyr munaasib noqdo waa wax suuragala, ama fahamka dadkuba uu isbedelo. Madaxda siyaasiyiintii ama xusbiyadu haddii goraale meel aasaas taageerayaashoodu meel saldhig bay u leeyihiin, haddii goraale meel bay ka unkamaan, meel baa u ah halmuceed u ah taageeradiisuna dabeedna saasay ku fidaa. Gabiley waa meelaha lagu taageero badan yahay madaxweynaha nimanka jooga. Mar walo uu yimaadabana ama hadal hoose oo aan soo bixin oo aan la jeclaysan baa laga sheegaa, inkasta aanan anagu kor u qaadin. Madaxweynuhu hadalkiisii dadkuba wada maqlayeen, wuxuu ku yidhi doorashadii reeray naga noqotay, reerka laga badiyaana wuxuu gaadhaa ilaa heer ay yidhahaan hablaha iyaga la guursan maayo. Markaa xusbiya kama hadale reer, hadallada qaar baa isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan karaa. Ereyga qolaa ka mid ah, qola koox bay noqon kartaa, xusbi bay noqon kartaa, laakiin reer macnaha anagu aqaanaa waa qoys iyo qabiiluun. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa. Waxaan jecelahay oo ugu hawl yar inuu yidhaha sidaa umaan jeedin, waa waxa suuragala inay niyaddiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen, inuu apology ka bixiyo ayaa habboon, ama cid afkiisa ku hadlaysa ay tidhaaho madaxweynuhu sidaa umuu jeedin ee wuxuu u jeeday xaaladda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Intay taasi dhacayso, aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer Somalilandiba sidaasay u fahantay. Waxaa kaloo madaxweynuhu soo qaaday hadal hadalba hoos hoos waliba hadal baa layidhi, inay ku koobnayd arrin reeraysan ama kooban. Waxaad ku garanaysaa wuxuu la hadlayay audience-ka hor fadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka ka soo jeeda. Wuxuu soo qaaday ciidamada, wuxuu yidhi inamadeennii halkan ka tegey jabhaddii ahaa ee bariga tegey, galbeed ka tegey, bari tegey, waxaan wanaag ahayn may noo soo jiidinaya sharaf. Waa alxamdulilah hadday sharaf iyo wanaag soo jiideen, laakiin dee kaa qudhiisu madaxweynuhu kuwa bari ka tegey, kuwa sii joogay, kuwa galbeed ka tegey, kuwa bari sii joogay madaxweyne u yahay inuu inamadaa si gaara u ammaano. Hadduu iyaga ammaanayana uu kuwa kale ka reebo, ileen iyagu ciidamadii United Nationka ee nabadeynta loo geyn jiray maaha, ee waddankoodiiba ka shaqaynayaan, horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba, intaasoo kunba naftoodii iyo laxaadkoodiiba ku waayey Marka in sidii ay iyagu gaar yihiinoo United Nation uu kuwii koofiyadda buluuga lahaa oo kale ay yihiin, markay inamadeeni bari tegeen waa saasay noqdeen. Madaxweynaha hadalkiisa qof kaloo caadiya yes, caaqil yes, suldaan haa, laakiin madaxweynaheenii aynu kusoo wada hirarayni ciidan kale niyad jab bay ku noqonaysaa inta kale ee ay sharaftaas soo wada hooyeen, waayo in kaloo laga cabanayana maynaan maqal. Kulligood ciidamadeena sharaftu halkaa tegey sharaf bay noo soo hooyeen, geesinni bay leeyihiin. Maanta maalin inaynu uga baahi badan nahay ma jirto wada jir, walaalnimo iyo isu niyad furaan, inaynu xanafta iska ilaalino, inaynu hadalka xun iska ilaalino, inaynu kala qaybta iska ilaalino. Maanta maalin uga baahidana ma jirte. Hadalkaa waxaan leeyahay hala saxo, madaxweynuhuna ha saxo. Waxbana yaa la isku dayn in la yidhaaho in tin faash lagu kala jeexjeexo, la yidhaaho qoluu yidhi iyo reer buu yidhi iyo waxaana loo baahnay. Madaxweyne isku kaayo duub.
Guulaad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.